الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله وأوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala kaliibkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, calaamooyinka lagu garto qofka qabo jinka. Dad fara badan oo annaga inaga mid a maanta waxaa dhibaateeyey yacni xanuunada nafsaaniga ah, haddii ay noqoto il, haddii ay noqoto sixir, haddii ay noqoto il iyo jin intaba, jin, il, xasad iyo sixir intaba. In sha Allahu tacaala muuqaalkani waxaa ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, qofka qabo calaamooyinka jinka, calaamooyinka lagu garto jinka iyo ruuxa oo asiibay calaamooyinka lagu garto iyo sida loo cilaajiyo. In sha Allahu tacaala taabaa in sha Allahu tacaala ka hadli doonaa haddii Allah raxmaanka qadaro. Waxaan ugu talagalay calaamooyinkani inay ku kala ogaadaan bulshadeenna maanta walwalka iyo walbahaarka ka qabo xanuunada nafsaaniga, inay ogaadaan xanuunka ku haayo ma xanuun jimba, mase waa xanuun dhakhtar ah, mase xanuun maba kumaba hayabo, adaa ismoodsiiyey. Maanta insha Allahu tacaala taabaa ka hadli doona hadduu Allah raxmaanka qadaro. Jinku wuu calaamado badan yahay, wuuna nuucyo badan yahay, wuuna kala duwan yahay. Calaamooyinka guud ee jinka ayaan insha Allahu tacaala muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Fadlan haddii aad isku aragto calaamooyinkani, cilaajka aan kuu tilmaamayo isku cilaaji, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranayo, adigoo aadan isku daalin wax dhakhtar ah, isbitaal aadan tegin, dibad laguu dhoofinin, operation aadan gelin. Calaamooyinkani haddii aad isku aragto, qaabkan isku cilaaji, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay. Waa calaamooyin. Calaamooyinkani wixii aad isku aragto ogow, kadibna cilaajkan qaado, Ilaahayna tala saaro subxaanahu wa tacaala, adigoo aadan cidna baryin, adigoo aadan wadaanta u tegin. Qaabkan soo socdo ee fudud isku cilaaji. Calaamadda koowaad ee lagu garto ruuxa qabo jinka, calaamadda koowaad waxa weeye walwal aad iyo aad u fara badan. Ruuxa inuu walwalo asigoo uusan garanaynin wax uu ka walwalaayo. Gabadhu inay walwasho ayada ooyna garanaynin waxay ka walwalayso. Gabadhu inay walwasho ayadoo garanaynin waxay ka walwalayso. Wiilka inuu walwalo asigoo garanaynin wuxuu ka walwalayo. Walwal in lagu soo tuuro ruuxa ma ahan yacni wax kaleeto. Walwal weliba xilliga galbihii ama maqribadii, ama qofka markuu waaga u bari oo soo kaco, hal mar walwal in lagu soo tuuro. Wax walibane, yacni wax walibane oo hal mar walwal in lagu soo tuuro. Walwal ruuxa inuu dareemo waa qodobka koowaad wey. Walwal ziyaado ah waa calaamadda koowaad ee lagu garto wey ruuxa jinka qaba. Calaamadda labaad haddii aad isku aragto, xanaaq fara badan, xanaaq joogto ah, mar walbo inaad caraysan tahay, adoona cidna wax kuu dhimin, cidna wax ku yeelin, cidna ku soo eegin, cidna ku dhibaataynin, inaad iska xanaaqdo. Subaxii markii guriga lagaaga tago, galabtii adoo gafuurka taagaayo oo xanaaqsan in lagu yimaado, adigoo aadan garanaynin waxaad ku xanaaqsan tahay. Wiilka sidaas oo kale, guriga markuu ka tago xanaaq, markuu guriga yimaado xanaaq, meel u roon maba jirtaba. Xanaaq joogto ah, walwal lagugu soo tuuro oo aad iyo aad u fara badan oo joogto ah, waa labadaas calaamadood waxaa lagu gartaa qofka qabo jinka. Calaamadda saddexaad ee lagu garto qofka qabo jinka waxa weeye, calaamadda saddexaad, ruuxa inuu dareemo cariiri xagga laabta ah, cariiri bogga ah. Mar walba ruuxa yacni halkaabaa wax u taagan yihiin, sina habbi uma ah. Si walbo ruuxa dhakhtar tag, si walba yeel, habi ma aha.
Ruuxa yacni cuqdad inuu dareemo, cuqdad aan dhammaad lahayn, laabta inuu ka dareemo ciriiri, ciriiri inuu ruuxa ka dareemo laabta. Waa qodobka saddexaad ee lagu garto weeye, laabtu inay ku ciriirtamto oo aad dareento xanaaq fara badan oo aad dareento walwal fara badan. Saddexdaa calaamadood waxaa lagu gartaa ruuxa qabo jinka. Calaamadda afaraad ee lagu garto qofka qaba jinka, caajis iyo culeys xagga cibaadada iyo salaada. Haddii ay noqoto qur-aan akhris, haddii ay noqoto salaad, salaada nuuc walbay noqoto, salaad sunno ah iyo mid waajib intaba. Bal iska daaya ruuxa qaba jinka inuu dhibsado aadaamka laga aadaamayo masaajidada, ruuxa inuu dareemo yacni walwal markuu maqlo aadaamka, caajis in lagu soo tuuro, culays iyo hamaansi markii uu doono ruuxa inuu akhriyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo diido. Haddii oo rabo inuu dukado, salaada xilligeeda in la mashquuliyo ruuxa, la biisigareeyo oo wax aan dantiisa ahayn ruuxa inuu ku mashquulo. Haddii oo rabo inuu salaada galo, soo weyse qaato, aariyo xagga gadaale, neef oo xagga gadaale ka socoto. Haddii aad isku aragto oo aad u taana weyso neef joogto ah, mar walba oo aad soo weyse qaadato aariyo ama neef dadka qaarkood si u yaqaaniin, xilliga salaada, markii aad rakuucsan tahay, markii aad sujuudsan tahay, ama markii aad rabto inaad dukatid, waxaa lagu gartaa ruuxa qabo calaamooyinka jinka. Maxaa yeelay jinku ma ogolo ruuxa, uma ogolo inuu cibaadaysto, uma ogolo inuu dukado, uma ogolo inuu kitaab qur-aan ah intuu kala feedo u akhristo. Goormaa kuugu dambaysay? Imise sanaa kuugu dambaysay ama imise bilood in aad kala feedo kitaabka qur-aanka ah? Guryahay inoo yaaliin, meelaha barafuunada iyo catarada iyo karimyaday saaran yihiin kitaabada qur-aanka ah, halkaabaa busku dishay, looma dhowaado. Bal iska daaya in la akhriye, salaadii waajibka ahayd ayuu wuxuu isku dayaa shaydaanka inuu culays kaa saaro, weliba salaada fajarka ah iyo salaada cishaha, culays xagga cibaadada iyo salaada. Waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad ee lagu garto ruuxa qabo jinka, ruuxa inuusan u dulqaadan karin qaylada iyo buuqa iyo zaxmadda. Meel ciriiri uma dulqaadan karo, qaylo uma dulqaadan karo, meel ay caruur joogaan uma dulqaadan karo ruuxa qabo jinka. Xaqiiqo weeye warkaan idiin sheegaayo, waa wax la hubo, ogaada. Ilmaha oo ruuxa inuu dhibsado, ilmaha waa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin Ilaahay bixiyo wey. Dad baan ilmaha arki karin, balaayada jirkooda ku jiro ayaa ilmaha dhibaat dhibsanaya. Jinka jirkiisa ku jiro ayaan ilmaha ogolayn, balaayada jirkeeda ku jirto ayaa ilmaha yarka ee masaakiinta ee halkaa ku ciyaarayo aysan arki karin. Balaayada jirkeeda ku jiro u diidan ilmahoo la dilo, ilmahoo la dhibsado, weliba si xun loo garaaco. Haddii aad isku aragto ilmahaada inaad ku xanaaqdo ama aad dhibsato owlaadaada, ilaa shayaadiintu ma jecla owlaadda, owlaad way necab yihiin. Bal iska daaya kuwa bannaanka joogee, kuwa caloosha ku jira ayay isku dayayaan shayaadiinta inay soo tuuraan. Iska daaya kuwii bannaanka joogay ee Ilaahay si nabada ku kala keenay ee halkaa iska ciyaaraya carruurta. Carruurtu waa indhaha nuurkooda weeye, quratu cayn weeye, waana waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala baxsho kuwooda ugu waaweyn weeye, nimcooyinka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo ubad. Ruuxa inuu dhibsado owlaadda, hadday gabar tahay ilmaha inay disho, oday hadduu yahay inuu ilmaha u dulqaadan karin, yacni dulqaad la'aan, inuu ruuxa dhibsado buuqa, weliba carruurta iyo meelaha zaxmadda ah. Waa qodobka shanaad weeye. Qodobka lixaad ee lagu garto ruuxa qabo jinka, inuu sarajoogga ka dhaco, sarajoogga inuu ka dhaco ruuxa. Kushiinkay ku dhacday, musqushay ku jirto way dhacday, suuqa iyadoo maraysay dhacday, iskuulka waxbarashada iyadoo joogtay dhacday, goobta shaqada markaan joogo shiiqu waan wareeraa, waan dhacaa. Suuxdinta faraha badan leh ee gabdhaha yaryarka ah ee hadda soo qaangaarayo ku dhacdo, ama wiilasha yaryarka ah ee waxbarashada ku jira, ama kuwa suuqyada jooga, ama kuwa meelaha boodhinada jooga ee ilmaha wax lagu baro, ama kuwa guryaha idiin fadhiya, haddii aad ku aragtaan dhicitaan gabadhii inay dhacdo.
Wiilkii inuu dhaco sabab la'aan waa calaamooyinka lagu garto way jinka. Waxba dhakhtar haska geenin, asaga ayaa ridayo. Weliba heerkaasi wuxuu gaaraa markuu ruuxa ku weynaado ayuu wuxuu isku dayaa inuu tuuro ruuxa. Waa calaamooyinka lagu garto weeye. Waa qodobka lixaad weeye. Qodobka toddobaad ee lagu garto ruuxa qabo jinka, calaamooyinka jinka ayaan ka hadlaynaa. Qodobka toddobaad, haddii aad isku aragto naqaska in lagugu dhajiyo habeenkii, cariirin aad dareemto, weliba gogoshaada markaad tagto kuleel, guri waasac ah adoo ku jiro in aad dareento ciriiri, qolku waa waasac, sariirtu waa waasac, qabow baa jira, laakiin adigu ciriiri iyo kuleel baa dareemaysaa, oo weliba naqaska in lagugu dhajiyaa. Waa qodobka toddobaad, ciriiri iyo kuleel iyo naqaska in lagugu dhajiyo xilliga habeenkii waxaa iskale jimanka. Bal iska daa in hurdada lagu diido, hurdo la'aan inay kugu dhacdo, xilliga aad sariirtaada tagdo inay hurdo kaa soo dhici weyso. Maantoo dhan markaad suuqaada joogto waxaa kaa soo dhici hurdo aan weligeed la arkin. Dukaanka tag, waad hurdoonaysaa. Iskuulka waxbarashada tag, waad hurdoonaysaa. Goobta shaqada tag, waad hurdoonaysaa. Sariirta markaad imaato hurdadii baaba laga haatiyaba. Sidaad u soo jeedo habeenkii oo dhan ayaa maalinka shaqo ku tegaysaa. Waa calaamooyinka lagu garto weeye ruuxa qabo jinka. Calaamadda sideedaad ee lagu garto ruuxa qabo jinka, ruuxa qabo jinka, ruuxa inuusan xeji karin kaadida. Hadda asoo musqusha ka soo baxay ruuxa inuu markiiba ay kaadidu ka fakato markiiba, ama musqusha intuusan gaarin ruuxa oo doonayo inuu suuliga galo inay kaadidu ka fakato. Ma aha waxaa ka hadlayna hal mar iyo laba jeer, daa'iman mar walboo ruuxa raba inuu musqusha galo inay kaadida ka fakato. Mararka qaarkoodna ay dhacdo adigoo hadda suuliga ka soo baxday inay kaadi ku qabato meel ee kimaata la garanaynin. Waa min calaamaati aljinni. Waa qodobka sideedaad wey. Qodobka sagaalaad ee lagu garto ruuxa jinka qabo, caajis iyo culeys labadan iyo qoorta iyo xagga dhabarka ee gadaale. Waa qodobka sagaalaad. Margiyada inay ku xanuunaan, labada margi, garbaha culeys, ka'annamaa inaad ximbaarsan tahay jawaan bur ah, kiish sokor ah, ka'annamaa inaad ximbaarsan tahay. Caajis inaad ka dareento xagga gadaale ee dhabarka, weliba garbaha iyo margiyada iyo xagga dhabarka ee gadaale, halkaa qaybta dambe ee dhabarka inaad ka dareento culays, dhabarka inuu ku kala go'o, murqaha garbahay ku xanuunaan, margiyadan ay ku xanuunaan. Soomaalkii ruux had iyo jeer saa leh, sidaa leh, sidaa leh, oo maanta o dhan qoorta dhucin, qoorta maanta o dhan saa ku haya. Waa qofkaasi waxa weeye waxaa dhibaya ee garbaha u fadhiya ee doonaayo inuu yacni shaqadiisa iyo noloshiisa ka hor istaago, ee doonayo inuu caajis ku rido, waa jinka weeye. Waa qodobka sagaalaad weeye ee lagu garto ruuxa qabo jinka. Qodobka tobanaad ee lagu garto ruuxa jinka qabo waxa weeye had iyo jeer ruuxa inuu dhibsado leerka, iftiinka guriga. Ruuxa oo aad dareemaysid inuu dadkoo dhan iska soo xerxero, qol mugdi aanu soo galo oo aan lagu karin. 2 bilood dad baa qol ku jira, 3 bilood dad baa qol ku jiro, dhowr sano dadaan guryahooda ka bixin oo aqaladooda dhex fadhiya, oo xabsi guri laga dhigay, xabsi guri balaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliday, oo dad ehela ee kharaaba ah oo rixam ah dad baa sidaa u daba taagan. Waxaana laga yaabaa ruuxaasi dadka sida u dhibaateynaya inuu yahay dad oo shalay gacmihiisa ku quudinayay, dad oo shalay kabahooda tolaayay ayaa maanta karfantiisa tolay. Imisaa guryo lagu xiray, imisaa rag shaqaysan jiray iyo dumar, imisaa dad firfircooni iyo karti iyo awood iyo yacni dadaal fara badan hayay, maantan aan aqalada ka soo bixi karin. Bal iska dahay aqalka kala weyne, qolka aan ka soo bixi karin, oo musqusha iyo guriga u dhexeeya iyo qolka nalna aan arki karin. Waa qodobka tobanaad ee lagu garto weye, ruuxa inuu dhibsado iftiinka, qol gooni ah uu soo galo oo dhibsado leerka iyo dadka intaba. Waa qodobka tobanaad weeye. Qodobka 11aad ee lagu garto ruuxa qabo jinka, dhidid fara badan, kuleyl maantoo dhan ruuxa waa dhididsan yahay.
Wiilku babis buu wataa, babis saas buu isku babinaya. Gabadhuna marada baatiga gabasaarku xirnay maanta rab saas iska leedahay, sidaa dhidid bay iska tirtiraysaa, dhidid meel oo ka imaan la garanaynin, dhidid gacmaha weliba iyo kilkilaha iyo xagga dhabarka. Ruuxa inuu ka dhidido gacmaha, calaacalaha, labada calaacalood, kilkilaha iyo dhabarka, dhidid joogto ah. Ma aha dhididkii rabbaaniga ah. Ruuxa dhidid asuusan qabi jirin, hal mar in kuleel lagu soo tuuraba ruux oo hal mar dhidid ka yimaado, sida ruux qandhahaysoo kaleeto. Waa qodobka 11aad ee lagu garto ruuxa qabo weeye jinka. Qodobka 12aad ee lagu garto ruuxa qabo jinka waxa weeye ruuxa inuu dareemo kabaabyo iyo dareen la'aan xubinka taranka ah. Xubinka taranka ah wax dareemaa inaad ka weyso, dareemo maba lahanba zam, weliba qaarka dambe, qaarka dambe oo dhan, ama inay cirbaha ku xanuunaan, ama qaarka dambe inaad ka dareento tabayari ama dareen la'aan. Waxaa arkaysaa ruux kule: "Shiiqow, qaarkan dambe maba igu yaallaba. Shiiqow, qaarkan dambe maba igu yaallaba." Qaarka dambe inuu ku xanuuno, kabaabiyo, dareen la'aan, si walbo haddii aad isku aragto, waa qodobka 12aad, ogow xanuunka ku hayo waa xanuun jira. Qodobka 13aad, waswaas in lagugu soo tuuro, shaki, kansar baa ku hayo, aidis baa qabtaa, waxaas baa ku hayo, nabar yar oo madax kaaga soo baxay, booshoodaanku wuxuu ku leeyahay iska qal, operation gal. Gacanta wax yar hadday kaaga soo baxay, wuxuu ku leeyahay o gacanta waxa kugu hayo waa wax weyn, dhakhtarka tag. Imisaa operation la geliyey, shaydaan ka dhaadhiciyey kansar baa qabtaa. Imisaa kiliyaha laga saaray, imisaa xamiitada laga saaray oo dumara. Gabar walba markaad waraysato waxay ku leedahay: "Shiiqo, operation baa liigu sameeyo, xamiitadaa liiga saaray." Dhibaatooyinka ay leedahay in lagu degdego dhaqaatiirta waa midaanoo kale weeye. Dad fara badan oo la dhibanaa xanuunkan markii la cilaajiyey balaayo ka dul hadashay ayaa waxay ku leeyihiin: "Shiiqo, annagaa xamiitada ka saarnay, annagaa sidaan yeelnay, annagaa waxaan ku samaynay." Kaal arag imise qofood. Ha ku degdegin oo iska ilaali inaad xamiitada iska saarto. Ha ku degdegin. Allaad leedahay, wax walboo kugu dhac Allaad leedahay, Qur-aan isi saar, Ilaahayna tala saaro. Ha ku degdegin operation. Gaaladu iyo dhaqaatiirtu waxa u dana waxa weeye waa shilin, lacag inay qaataan. Weliba dalalka Yurub iyo yacni America iyo qurbaha dadku caafimaadka free ba u yahay, maba la isdhibaayaba dhakhtarku, maba isdhibaayaba dhakhtarku, ismaba dhibaayaba. Wax yar hadduu kugu arko oo khalaas, last waxaad imaataa Isniinta soo socoto, one week kadib, come after 2 week, operation baa lagu ballaminaya. Imise qofood after 2 weeks come aa lagu leeyahay. Kadibna maxaa ku yaalo? In lagu operatiimo. Imisaa la operatiimay maanta u dhimatay? Imisaa la operatiimay markii Qur-aan isa saareen kadibna Ilaahay balaayadii ka dulqaaday, maantana ka shalaysan? Aniga Cutaybe ah waxaan xaqiiq u hayaa gabar aan Qur-aan saaray oo la yidhi kansar baa ku haya, weliba naaska ayuu kaa hayaa. Qur-aan markii la saarana balaayo ka dul hadashay, balaayadii ka dul hadashana ay sheegeen kansarka naaska inay ayagu degan yihiin. Annaga ayaa degan, annaga ayaa kansar iska dhignay, annaga ayaa degan, annaga ayaa kansar iska dhignay. Shayaadiintu bal eeg khiyaanadooda, waxay isku dayayaan dadkaani inay si walba ay u dhibaatay karaan inay u dhibaateeyaan. Waa caalam qarsoon weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynaga ilaaliyo, haynaga badbaadiyo annaga inta islaamka ah. Waa bahalo aad iyo aad u dhib badan. Qof walba oo qof sixiraayo ama qof walba oo qof yacni dhagar u maleegayo, waxaa laabudda ah qofkaas inuu adeegsado jin. Fidni cindi geel waxay ka bilaabataa xasidnimo. Xasidnimada waxaa ku xigo sixir la sameeyo. Ruuxa sixirka sameynayana waxaa qasab ku ah inuu adeegsado jin. Jinka haddii la burburiyo, la baabi'iyo, la gubo, sixirkaa waa burburay. Sixirka in la gubo waxaa kaa hortaagan jinka inuu baxo. Horta jinka oo la saarin sixir ma baxo. Moobeelka sidaad u wadato, Buu jinkuna sixirka u wadaa, jirkaaduna ku ilaaliyaa. Jin qofka saaxiroolaha wuxuu usoo wakiilanayaa jin jirkaadoo jin usoo wakiilanaya. Wuxuu leeyahay: "Hebel jirkiisa gal, sixirkaana ku waardiyey, halkaan ku sameey." Sixirkii baa marka caloosha kaaga jira, sixirkii baa madaxa kaaga jira, sixirkii baa jir kaaga jira. Sidaas baa adigu u qasanta, sidaas baa adigu u qasantaa maanta o dhan. Haddaba marka waxaad ogaataa, ha ku degdegin operation, ha ku degdegin isbitaal, ha ku degdegin yacni waxyaabo aanan wanaagsaneen oo munaasab ahayn, Ilaahayna raalli ka ahayn. Dad fara badan oo xanuunadaa qaba jin, meeshii Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dabiibi lahaayeen, jin bay wax siiyaan. Jin imisaan aqaanaa, imise ayaan arkay inta Qur-aan la saaray shaydaanku ka dhaadhiciyey: "Qur-aanka ku haayo waxba kaama taraayo ee waxna siiya." Maalin dhow, maalin dhow, gabar aan Qur-aan saari jiray oo shifada iigu timid, siday u joogtay maalin waa waayo nakata, gabadhii waa waayey, meela ka baxday. Waxaa la iisoo sheegay inay baxday, ay u baxday yacni inay wax soo siiso. Shaksiga noocaas oo kaleeta ah, bal fiiriya, bahaladaani haddaad wax isku siiso khatar weeye, weliba waa khatar nuucii ugu dambaysa weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wain adactumuuhum inakum lamushrikuun." Lama adeeco, iska ilaali, yousan ku duufsanin. Sabar, cilaajkaadu waa uu soo dhow yahay. Dhakhtar ha ku degdegin, jinni waxa siinin, operation ha gelin, Qur-aanka Ilaahay daa'im, qaabkaan soo socdana isku cilaaji. Weli waxaa ku godo jirnaa qodobka 14aad. Qodobka 14aad, haddii aad dareento jeexa bidix ama midig, bini aadamku Ilaahay wuxuu u abuuray laba qaybood, soo maa? Qaybtan left side baa la yidhahdaa, qaybtanna right baa la yidhahdaa markii laga hadlayo luqadaha caadiga ah. Soomaaliduna midig iyo bidix, Carabtuna yamiin iyo shimaal bay dhahaan. Bidix haddaad ka dareento xanuun joogta ah, weliba dhinac gacanta, lugta, isha, wejiga, qararkan, haddii aad dareento xanuunkaadu wuxuu u badan yahay dhanka bidix. Had iyo jeer dhanka lagaa haayo ayuu xanuunkaadu u badan yahay. Weliba kuwa gaalada waxay ka degaan dadka dhanka bidix, kuwa muslimkaana waxay ka degaan dhanka midig. Ogow, yaysan isku kaa qaldoomin. Wadaaddo fara badan iyo dad fara badan oo iskaga qasan tahay arrinta noocaana baan arkay. Yaysan isku qasmin. Muslimku midigtuu ka degaa, gaalkuna bidixduu ka degaa. Muslimiin been badan baa jirto ku dhahay muslimiin baa nahay, ayagoo gaalo ah. Hadduu muslim yahay, yaa u baneeyey qof muslima jirkiisa inuu soo galo? Waa xaaraan wey, waa xaaraan cad wey, waa xaaraan. Iska ilaali in lagu yidhahdo muslim baan ahay, waa ku caawinayaa, jinni muslima ah gabadha inaa caawiyaan u imaaday. Waxbaa ka dhegaysanin. Caawinataan iyo in lagu caawiyo Ilaahay baa kugu filan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allow, adigaa keligaa ku caabudaynaa, adigaana ku kaalmo dalbaynaa, adigaa inoo gargaara, adigaa gargaara inoo ah. Mar walba salaad waa lagu tukadaa. Waxba cid bini aadana caawinataan aan weydiisanin, walaa jinni walaa insi. Jinkule waxbaa caawinaya, waxbaa ka dhegaysan, waxba aan ka dhegaysanin. Taana waa qodob. Haddii aad dareento safka bidix ama midigta ah, haddaad ka dareento xanuun dhinac in lagaa qabto, dhinac sida goonjab oo kaleeto, dadka qaarkoodna yacni sida stroke oo kale in loo qabto. Stroke yacni ruuxa inay gacanta qalasho oo gacanta xataa wax ku qaban waayo. Kushiinka markaad gasho oo aad rabto koob shaax inaad karsato, gacanta inay saa kugu jaray, saas, sidaa, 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 gacanta inay wax ka qaban weyso. Taana waxaa laga yaabaa inay noqoto sixir. Jinkaana waa macquul, waa labada wey, ama inuu sixir ama inuu jin yahay, labadabu waa mid. Xanuunada qale caadiga stroke inuu noqdona waa laga yaabaa, ama stroke inuu noqdo xanuun caadi ah oo xanuun dhakhtareed, ama inuu yahay jin, ama inuu yahay sixir oo lagugu talagalay inaadan guriga hol ka qabsaninba. Sixir waxaa jira qofka shaqada looga fadhiisiyo, mancil camal, sixru mancil camal baa la yidhahdaa. Ruuxa maba shaqaysanayaba si walba. Sixir waxaa jira ruuxa guurka loogu xiro, mancu zawaaj. Sixir waxaa jiro labada isqabta lagu kala geeyo, tafriiqu bayna zawjayn. Sixir waxaa jiro yacni dadka lagu dilo. Sixir waxaa jiro hooyada iyo ilmaheeda lagu kala fogeeyo, aabbaha iyo carruurtiisa lagu kala geeyo. Imise waalid Imise aabe ayaan maanta carruurtooda meel ku sheegin? Imise aabe aan carruurtooda maanta meel ku sheegin? Qaarkood mar hore ugu dambaysa inay biilaan, mar hore, mar hore. Aabbahaana ogow, waxaa laga yaabaa carruurtiisa inuu shalay jeclaa, maantana ee balaayo u diiday, balaayo u diiday. Shiikow, ilmahan aabbahood waxaa noogu dambaysay 10 sano ka hor, 5 sanaa noogu dambaysay. Ilmaha aabbahood ma soo xariiriyo. Shiikow, keligay baa soo koriya. Meel walba fiirso, hooyo baa oynaysa, ama inuu aabbahood agoon yahay, ama aabbahood in sixir lagu sameeyey ee duul kale sixradeen, duul kale inay sixradeen. Gabar baa waxay sixiraysaa ee sixir u samaynaysaa nin reer leh oo caruur leh oo reer u kacaya baa naag intay iska qabsato, intay iska sixirato bay aqal ku xaraysan, aqal bay ku xaraysan. Ninkii sixratay balaayo, ninkii sixratay oo qol ku xaraysatay waa adduunyii aakhira. Maxaa kuu dambeeya? Ilmaha shalay Ilaahay bay lahaayeen, maantana Ilaahay bay leeyihiine, maxaa kuu dambeeya? Imisaa rag la qafaashaday oo sixir lagu qafaashaday, dumarna qafaasheen, maantana xabsiyo ku jira, xabsi gumaysi bay ku jiraan, guryo ku xabisan yihiin, lugta inay kaxeen waxba ma dhaamaan, waayo guriga agaarkiisa ma dhaafi karo. Ayadaas unbuu u cararaya, ayadaas buu ka daba ordaya, ayadaasuu ka daba nahnah leeyahay. Carruurtiisana meel kuma sheego, xaaskiisana meel kuma sheego. Arrimaha noocaana waa arrimo khatar weeye oo dadka yacni lagu dhibaateeyey, lagu ibtileeyey. Intaa markaan kuu sheego, waxba yaan warka kugu dheeraynin. Sidee loo cilaajinayaa marka ruuxa calaamooyinka aan soo sheega qabo? Sidee loo cilaajinayaa? Cilaajku laba ayaa u kala qaadaynaa. Dadna waa dad Qur-aan yaqaano, Qur-aanka 114-ta dad yaqaano iyo dadaan aqoonin. Dadka Qur-aanka yaqaano, dardaaranka iyo naseexada aan halkan ugu soo gudbinayo waxa weeye inay akhriyaan kuna dadaalaan akhrinta Suuratu Lbaqara. Suuratu Lbaqara ruuxa inuu dhegaysto iyo inuu akhriyo, keebaa u fiican? Haddii uu Qur-aanka yaqaano, waxaa u fiican inuu akhriyo, sidaasaa aada u wanaagsan. Maxaa yeelay wadaadka aada dhegaysanayso naftiisa u akhriyey, gurigiisuu ku akhristay, masaajid buu ku akhriyey. Adigu midaadii aawey? Midaadii aawey? Adiga midaa lagaa rabay akhrisa leed aawey? Waa inaad adigu akhrisataa, maadaama aad tahay ruux Ilaahay Qur-aanka baray. Aqri Suuratulbaqara. Caajis ma lagaa saaraa markii aad rabto inaad Suuratulbaqara akhrisato? Caajis ma lagaa saaraa markii aad rabto inaad Qur-aanka akhriso? Kitaabka intaad kala qaado, codka kor u qaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, hudan lilmuttaqiin, aladiina yuuminuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaat ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Akhri adiga, kor u qaad, aqri, kor u qaad, xayaato naf isgeli. Jinku wuu baqayaa marka, wuu cararaya. Laakiin haddaad tartiib u akhrisato: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi, hudan lilmuttaqiin, aladiina yuuminuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Yani haddaad tartiib u akhrisato, shaytaanku wuxuu ku leeyahay: laab kitaabka, seexo, hamaansi, khalaaqyo, caajis buu kugu soo tuuraya. Ha ka yeelin, codka kor u qaad, kor u qaad. Taa waa dardaaran. Dardaaranka labaad ee aan halkan ugu soo jeedinayo dadka Qur-aanka yaqaano, inaysan hilmaamin adkaarta subxii la akriyo iyo adkaarta galabkii la akriyo, adkaaru sabaaxi walmasaa. Ruuxa markuu akriyo adkaaru lmasaa, waa telefoon password ku xiran. Bilmisaal, taleefanka aad haysato. Taleefanka aad haysato Baasweerkiisa adigunbaa haysta, soo maha? Taleefonka aada haysato baasweerkiisa adigunbaa haysto. Taleefonkaada maanta aniga Cuteeba ma furi karin, qof kale Faarax ma furi karo, Sacdiye ma furi karto, Xaliimo ma furi karto. Way imaanaysaa, way juqaynaysaa, uma furmaayo. Try again, try again, try again buu leeyahay, soo maha? Laakiin adiga markaad furto kuu furmaya. Ruuxa akristo adkaaru sabaaxi walmasaa, ruuxaasi jinni ma soo galo. Bal iska day, xataa haddii lagu soo diro xataa kuma arkayo, waaba ruux xiran baaba tahayba. Ruuxa markuu istikfaarta iyo adkaarta subxii iyo dikriga iyo qur-aanka laazimo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, balaayo walboo lagu soo diro kuma arkayaan, kuma asiibayaan. Laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay kuma tusaayo, Ilahay uu kaa xijaabaya. Wajacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Ilaahay xijaab buu idin dhex dhigaya, xijaab. Annagu hadda jinka ma aragnaa? Maya, laakiin waan arka. Ilaahay xijaab buu nooga xiray, daah buu inooga xiray, isma aragno. Ayagu wayna arkaan, laakiin anaga ma aragno. Haddaa arki lahayn waaba waalo lahaynba, maskaxdaana tegi lahayd, hal mar baa sarajooga laga dhici lahaa, waa la wad waalo lahayba. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda oo nooga qariyey ayaa meesha ku jirta. Ilahay subxana wa tacala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Inahu yaraakum, Ibliis baa laga leeyahay, inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Wayna arkaa, laakiin anagu ma aragno. Marka waxaad ogaataa xikmaddu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga qariyey ee daaha inooga xiray ayaa meesha ku jirta. Marka adkaarta subxii, adkaarta galabkii ha hilmaamin. Wax waliba si walba aad mashquul u tahay, beryahan dambe caalamka hormaro, Xusni Muslim baa yaalla, waxaa yaalla Play Storeka ka soo dejisan kartaa adkaaru sabaax walmasaa, isagoo app ah ayaa jiro. Soo degso, mobeelkaada ka akhriso adoo dukaankaada joogo, adoo gaarigaada saaran, adoo shaqadaada joogo, adoo goobtaada waxbarashadaa joogo, teleefonkaada ka akhriso. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuut wailayka annushuur. Allahuma anta rabbii laa ilaha illa anta khalaq. Wad akriso, ha ka tagin adkaaru sabax walmasaa. Bitaxdiir waa waxay iga tahay tala nuucii ugu dambeeyey, taladii ugu dambeysaan ku siinayaa walaalkayga muslimka, walaasheeda muslimadahay, waa dadka yaqaana qur-aanka. Adkaaru sabax walmasaa intaa markaad samayso, adkaarta subxi, adkaarta qalabkii aad akhrisato, galabtii la akhristo, suuratulbaqarana aad daa'imto, intaa wixii kuu dheer ruqya sharciya isisaar, ruqya sharciya isisaar. Haddaadan adigu garanaynin aayadaha goosgooska ah, aayadaha isha, aayadaha jinka, aayadaha xasadka, haddaadan garanaynin, dadka yaqaano ee ulilcilmiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta ummaddan wax badan u qabtay, ku anfacay, u tag, iscilaaji. Haddii aad ka baqayso goobaha cilaajka, waxba ha ka baqin, waxba kuma yeelayaan, waxba kuma yeelayaan. Ruux adkaaru sabax walmasaa soo akhristaa tahay, jin qof kale loogu talagala adigu kuma soo gelayaba hadduusan jirkaada duleelin. Dadka cilaajyada laga mamnuuca waxa weeye waa dadka jirkooda duleelo weeye ee uu shabaqa yahay ee jimanku aada u degeen. Ama ruux hadduu caadi yahay oo adkaartiisa wixiisa akhrisanayo, waxaa wanaagsan inuu iscilaajiyo si walba, ha xishoonin. Dhakhtarba maanta uu tagi le, tag cilaajka lagu kalsoon yahay ee aad isleeda ninkaasi alla le waa nin sunni ah oo taqi ah oo alla kacabsi badan oo maanta kuu dadaalayo, ruuxa aad. Ama laakiin wadaadada maanta hormaray ee yacni ku soo caanbaxaya dadka xanuunkooda, ruuxii xanuunsadaba Facebook live ka soo daynaya, telefishinada loo yeerayo ee la leeyahay Sheekh hebel iyo Sheekh hebel, arrinta noocaasi waxa weeye waxay keenaysaa waxa weeye waa cujbi, yacni iskibrin, ikhlaaska ruuxa inuu ka tago ayuu keenaysaa. Ikhlaaska ha ka tegin oosan yeesan kula sanbirirxanin. Dadka aad daaweynayso ma ahan cidda daaweynaysa adiga, Ilaahay baa daaweynayo. Ilaahay carabkaada ayuu daawo kuugu soo dhiibay. Ma ahan yani inaad baawar leedahay, naftaadu yaysa ka dhaadhicin, naftaada ha ku qancinin. Ilaahay baa caafiyey, Ilaahay baa daaweeyey, Ilaahu caafi.
Ilaahu adaa ku kaalmaysanaya, Ilaahu adaa ku yani kaalmo kaa rabaa ruuxaan inaad iga caawiso, yani xanuunkiisa balaayada saar, Ilaahu Rabbiga iga caawi, Ilaahu adaa ku kaashanaya, Ilaahu iga saar. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawla lahum. Ilaahay wuxuu mawle u yahay, gargaaro u yahay mu'miniinta. Haddii aad rabto in laguu gargaaro, dadka aad Qur-aanka saaraysa lagugu gargaaro aad rabto, kow ikhlaas la imow iyo Alla kacabsi. Cilaajkana sawirada ku dheggan ka saar, sawirada cilaajka ku dheggan ka saar. Sidee malaa'ig kuugu gargaaraysaa? Sidee buu Ilaahay kuugu gargaarayaa? Sawir baaba ku dheggan cilaajkaadu. Cilaajka sawirka ka saar. Waxba ha isku xayeysiinin, waxba ummadda khatar ha iskaga dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu samada kaa aqoonsado bay dadkuna ku aqoonsanayaan. Dadku daacad u noqo, qalbigaadu ha xaarnaado, cibaadada ku dadaal, dadkana caawi oo waxba ha u akranin. Naftaadoo kale ka soo qaad. Maanta hadday walaashaa bukood yacni xanuunsato ee balaayadan ku dhacdo, ma jeclaan lahayn inaad kaamira ka duubto. Sidaada walaashaada u jecleen inaad wax ka duubto, dadkana waa saas oo kaleeto. Ittaqi illaaha xaysamaa kunt, Ilaahay ka xisho. Taa waa iga dardaaran dadka wax cilaajiya. Dardaarankii horena waxa weeye dadka Qur-aanka yaqaana akhrinta Suurat Lbaqara, adkaaru sabaaxi walmasaa inay akhriyaan, adkaaru sabaax walmasaa inay ruuxa uu ku dadaalo, Suuratulbaqara akhrintiisa oo daa'imo. Waxaan kaloo kula dardaarmaya salaadaha hadduu rag yahay inuu ku dadaalo ama uu ku ilaaliyo jameecada, jameecada salaada ku ilaali. Haddii aad tahay nin rag Qur-aankana yaqaano, balaayadan ay ku asiibeen, akhrinta Suurat Lbaqara, adkaaru sabaax, saalisan bijamaaca, salaadaha jameecada geey, salaadaha jameecada geey. Waxba bustaha isku duubin, bahalka kugu jiro, balaayada kugu jirto, maalinba maalin, salaadba salaad, marka dambe heer waxay ku gaarsiinaya cibaadadu inay ka tagto, halkaana fursad laga helo lagugu dhibaateeyo. Taa waa iga naseexo wey. Dadka aanan aqoonin Qur-aanka, dadka aanan aqoonin Qur-aanka laakiin xanuunadan ku wareersan ee caamada ah, Qur-aanna aanan garanaynin, ducana aanan garanaynin, waxaan kula dardaarmi lahaa inay iscilaajiyaan, tagaan goobaha cilaajka, goobaha cilaajka inay tagaan ay iscilaajiyaan. Aayatul Kursigana ruux walba waa yaqaanaa. Aayad Kursiga akhri habeenkii markaad seexanayso 70, jiifkaada markaad tagdo, subaxii markaad soo kacdo 70 aayad kursi. Haddii aadan Qur-aanka aqoonin, marka waxaad samaysaa in aad ku dadaasho aqrinta Aayatul Kursi. Haddii aadan aqoonin Qur-aanka, ku dadaal aqrinta Aayat Kursi. Habeenkii markaad seexanayso 70, subaxii markaad soo kacdana 70 ka akri. Sidaa markaad samayso, waxaad kaloo ku xejisaa Faatixada 41 jeer. Faatixada biyo ku tufo, kadib cab. Aroor kasto 41 Faatixo tahliil ku tuf, tahliishaana cab. Digrigaana ha hilmaamin: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii aan Qur-aanka aqoonin, kow waxaad ku dadaashaa aayad kursiga. Qof walba aayad kursiga waa yaqaanaa, aayatul kursiga waa la yaqaanaa. Aayad kursiga ku dadaal. Haddaadan garanaynin, baro. Haddaadan aayad kursi aqoonin, Faatixada akhriso. Faatixada 41 jeer habeenkii markaad sariirtaada tagdo, subaxii markaad soo kacdan 41 jeer akhriso, biyo taliil ku tuf, cab. Haddii aad ku dari karto labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambeeya, aamana rasuulu laa yukalifu Allah, iyo birbilfalaq, birbinaas iyo qulwalle, mucaawadateenka, midkiiba saddex jeer ka akri. Gacmaha marso, jirkuna marso. Waa qul acuudu birbilfalaq, waa birbinaas, waa qulwalle, waa Faatixo, waa Aayatulkursi, waa labada aayadood oo Suuratulbaqara u dambaysa. Haddaadan garanayn labada aayad Suuratulbaqara u dambaysa, Faatixada iyo aayad kursiga iyo mucaawadateenka ku ekeyso. Cilaajkana tag, isdabiib, Ilaahayna tala saaro. Intaas same, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkugu naseexaynayaa, nasriga waa soo dhow yahay, cilaajka yaa la kala goynin, cilaajku yaa la kala goynin, ha la wado.
Shayaadiintu sidaa idinkaga hari mayaan, laakiin nasri baa soo dhow, xilliga caafimaadkaadu soo dhow yaha cararin. Sida gabadhii qur-aanka inta lagu bilaabay carartay ha noqonin ee jin wax soo siisay, waa khatar weyn wey. Marka Ilaahay tala saaro, ha cararin, dhexda xero, Ilaahay wuu ku gargaarayaa goortay noqoto. La ansurannakum walow bacda xiin, Allah buu Ilahay leeyahay xadiis qudsi. Aad baan idin salaamayaa, waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan la wadaag walaalaha kaleeto sifay ugu faa'iidaystaan uguna intifaacaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu anfaco. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.